Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena halkaasi uga soo warrama TV-ga SBC, Cabdulaahi Yare.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu booqday xarumaha garsoorka ee magaalada sida maxkamadda, xabsiga weyn, taliska qaybta saldhigga bartamaha. Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa waxaa kulamo ula qaatay taliyaasha saldhigyada magaalada, taliyaha qaybta booliiska, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey safarkiisu ku yimid Gaalkacyo iyo kii uu ku soo maray gobolada Bari iyo Karkar.
Halkaa waxaan u imid safar shaqo. Shalay ayaan magaalada Gaalkacyo imid. Waa safarkayga ujeedadiisuna waxay ahayd inaanu ku wargalo xaaladda ay ku sugan yihiin baahda cadaaladda dadka laisku yiraahdo ka kooban xabsiyada, garsoorka iyo booliska. Waxaan kaloo la kulmay shalay kormeer ku tagay xabsiga weyn Gaalkacyo. Waxaa warbixin naga siiyey xabsigaas taliyaha xabsiga. Waxaanu aragnay dhammaan maxaabiista ku xiran xabsiga oo u kala baxda kuwo xukuman iyo kuwo aan xukumayn. Waxaan kaloo shalay isaguna la kulanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, isaguna warbixin naga siiyey ballaaran, maxaan ku yidhaahdaa, gobolka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan kaloo halkan kula kulanay taliyaha qaybta gobolka Mudug oo isaguna warbixin naga siiyey xaaladda amniga ee gobolka Mudug. Dhammaan ujeedka iyo safarkiisu wuxuu ahaa inaan ogaano xaaladda gobolka Mudug dhammaantiis, gaar ahaan qaabka ay u shaqeeyaan, xiriirka wada shaqeyneeda ka dhexaysa, maxaan ku yidhaahdaa, laamaha, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dadka u xil saaran ee gobolkan ku sugan. Rabood fiican baanu ka helay oo nana ka siiyey. Haddana waxaan rabnaa inaan meelo kale oo kormeer ku tagno oo shaqadayadu waa shaqo dastuuri ah, inaanu kormeerno meelaha wax lagu xiro dhammaantood iyo bahda garsoorka iyo hay-adaha amniga dhammaantood. Sanadle ayuu ahaa inaan sanadkiiba ama laba jeer hadday duruuftu saamaxdo inaanu la samayno, inaan kormeerkaas samayno. Hadda waxaan kormeer kusoo samaynay gobolka Bari iyo gobolka Karkaar oo hadda aan ka imi, oo muddo 6 beri ay igu qaadatay safarkaas igu qaadatay. Haddana waxaan joogaa gobolka Mudug oo aan shalayna joogay, maantana aan joogo.
Maxamuud Xasan Ow Cismaan, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, ayaa sheegay intuu booqanaya xabsiyada Puntland uu ku arkay dad u xidhan dhaqaalo ama mag, kuwaasoo muddo dheer xidhan balse aan awoodin cid ka bixisa, haysana lacagtii lagu leeyahay. Waxaa Xuseen taasi ay u baahan tahay tashi dowladeed oo laga sameeyo.
Hadda xoogaa dhibaatada ugu weyn oo aan xabsiyada Puntland kusoo arkay waxaa ugu weyn dad lagu leeyahay hanti lagu leeyahay oo muddo dheer xiran. Dadkaas waxay u baahan yihiin tala dowladeed, go-aan dowladeed bay u baahan yihiin. Dad 7 sano xiran, dad 5 sano xiran, waxaa lagu leeyahay hanti badan. Garow oo kale waxaa ku xiran nin shil galay baabuur. Shilkaa baabuur waxaa ku dhintay 8 qof, waxaana ku dhaawacmay 18 qof. Ninkaas waxa weeye ma leh ehel, ma leh wax ka bixinayana ma leh. Xabsiyada Puntlandna dad noocaas oo kale ah, laba magood lagu leeyahay, hal mag lagu leeyahay, lacago badanoo maxaan ku leeyahay 50,000 dhaafayo lagu leeyahay ayaa xabsiyada ku jira. Dadka liiskooda dhan baan diyaarinaya, isku dubaridaya insha Allahu. Taladeedana waxaan u gudbinayaa dowladda haddii almo sidii laga yeeli lahaa.
Maxamuud Xasan Ow Cismaan, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, ujeedka safarkiisana waxauu ku sheegay u kurgelidda xaaladaha cadaaladda ee gobolada Puntland iyo dadkii lasii dayn lahaa markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.